Aniga waxaan rabaa hadalkii intii badnayd waxaa sheegay muxuu ahaa xildhibaankii iga horreeyey, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa laba nuqdo inaan si khaasa u focus gareeyo. Midda koowaad, xeerkan maanta la qaybiyey, xeer hoosaadkeenna marka la eego waxaan xaq u leenahay 48 saac in lasoo hayo oo la akhriyo. Waxaan rabaa marka in la bixiyo waktigii xeer hoosaadku bixinayey. Midda labaad, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, qodobka 14aad ee xeerkii hantidhowrka, xafiiska madaxa bannaan ee hantidhowrka qaranka, sida uu halkan ugu qoran yahay in loo soo geliyo qodobka 11aad ee PFM-ka ama xeerkan. Muhiimadda uu leeyahay ciddii shaki ka qabi karta waa loo sharaxaya, waa sheegaynaa. Arrinta dooda la gelinayo pre diiwaangelinta hantidhowrka iyo approvalka warrantiga ama dukumentiyada kharashaadka lagu bixinayo muhiimad gaara ayuu dalkeenna u leeyahay. Waddankeennu marxaladda uu marayo, institutionadeena tabarta daran ee hadda dib u abuurmaya, xasiloonida dhaqaale ee dalkan looga baahan yahay waa meesha keliya ee lagaga hortegi karo. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka qaranku waa meesha lagaga hortegi karo inuu dhaco damage ama khalad dhaqaale, inuu dhaco dhibaato dhaqaale inay dhacdo. Marka waxaan qabaa oo ayidayaa labadaba awoodda sharciga ah ay leeyihiinna in la dhaafo oo loo daayo oo aan laga taataaban. Waxaa siinaya xeer number xeerkii maaliyadda qarankaanu lahaa 62dii, global declarationskaa siinaya uu ku jiro kii Vienna lagu galay 1998. Waxaa weeye marka documentigan sida uu yahay, xeerka hantidhowrka qaranka sida ay ugu qoran tahay daatadaanu in loo geeyo. Haddii kale si fudud loo qoro oo marka laga hadlayo shaqada hantidhowrka qaranka la yidhaahdo waxaa la xiganayaa xeerka hantidhowrka qaranka baa loo noqonaya, lagu soo koobo. Intaasaan rabaa aniga inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin.